Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta kulanka adag ee UEFA Champions League ay iswajihi doonaan kooxaha Real Madrid iyo Arsenal lugta hore wareega sideedhamaadka tartanka Champions League. Big stage, big maxaa la dhahaa, big manis aan ku tilmaami karo, dad waaweyn oo saameyn leh kubadda cagtana falaqeeyo, in badanna ku guda jiro, in badanna uga hadlay ayaa markaan falaqeynta nagu casuuman toddobaadkani min Ustaad Sakariye Cabdi Islow Nasriina oo muddo dheer kadib markaana barnaamijkii Live Now caawa dib usoo laabta is dhigi karo. Nasriina, Ustaad Sakariye Cabdi oo hal meel isla saarno isla falaqeynayo. Soo dhawaada min Asad Jani, dhammaantiina waan iga mahad celinaa waqtiga wacan aad noo hurteen inaad barnaamijka nala soo qaybgashiin.
Mahadsantaa, dhownaasa.
Waa dhownahay saaxiib, sharaf ay noo tahay barnaamijka inaan kasoo qayb galno. Wax badanna meeshan waan ku shaqshaqi doonaa. Marka asxaabta idinka dhammaan waa idin salaamaya.
Cabdiqani, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Kolley kulanka uga adag toddobaadkan la wada sugooyo, kooxaha Arsenal iyo Real Madrid ayaa iswajihi doono ciyaar ka dhici doonta garoonka Fly Emirates. 19 sano kadib labadani kooxood ayaa markaana isku wajihi doono tartanka Champions League. Waxyaabaha xiisaha leh kulankani waxaa lagu leeyahay Arsenal oo focuska saareyso keliyon inay tartankan ku guuleysato iyo Real Madrid oo 15 jeer haysato ayaa markaana iswajihi doono. Arsenal Gabriel Magalhaes ayaa ka maqan, Real Madridna waxaa dib ugu soo laabtay Thibaut Courtois ayaa dib ugu soo laabtay. Shirka jaraa'id ee labada macalinna way wada hadleen. Marka hore intaa gudagelin, si guud horta kulankani maxaa laga filan karaa ay is leedahay? Waxaa ku bilaaba Islow.
Kulanka wallahi kulan xiiso leh waaye oo dadka dhan aad wada sugayaan. Real Madrid ognahay boqorada koobkan waaye, xaaladeeda hadday xun tahay, xaaladeeda hadday fiican tahay, mar walbaba dadka macnaha koobkan looga baqo waaye, ayagoo bandhigooda uusan fiicneen oo qolooyinka wax saadaalay mar walba waxaa leeyahay top three aysan ku jirin haddana, laakiin marka koobkan noqoto ayaga iskale oo taa ognahay sanadihii 2014-kii ilaa hadda shan mise lix ay marayaan. So marka koobkan mar walba ayagaa wacad. Arsenal koobkan waxa waa ku dhib badan tahay. Arteta sidii xoogaa usoo xidha sanadkii labaad hadda quarter final ciyaarayaan. Weli sanadkan hadda markaa u fiiriso bandhigooda sanadkii hore iyo bandhiga sanadkan isma lahan haddana xoogaa, laakiin markaa fiirisid horyaal qaabka ciyaarayaan iyo Champions League, Arsenal waxaa malaha sanadkan xoogaa Champions League inay mar walba caabanatay. Horyaalka xitaa mararka qaarkii ayagoo goolal ku dhib qabay, Champions League markay tagaan goolal badan waa firinayeen. Marka sida hadda sheegtayna, Arsenal hadda keliya cabsida mar walba waxa waaye weerarkeeda waxaa maqnay, laakiin xagga ay ku tashanaysa hadda labada kooxood, Real Madridna weerarkeeda ku tashanaysay, Arsenal difaac ku tashanaysay. Arsenal difaac ku tashanaysay, hadda Gabriel waa sii maqan yahay, booskiisa yaa buuxin doona? Calaamad su'aal saaran. Kiwior ma noqon doonaa? Ben White ognahay oo November kulankii Liverpool kadib kulan kale ugu soo horreeyay uu kusoo bilowday kulankii hadda waxay ahayd oo Everton ahayd, fitnesskiisa weli oosan macnaha fadhinin. Marka calaamad su'aalo badan xagga difaaca saaran. Marka kulan adag kuley wuxuu noqon doonaa. Real Madrid ayada xitaa xaaladaheeda ma fiicna ogeed kulankii hadda Valencia xaaladaha sanadkan oo 14aad meelaad ku jirtaa gurigooda kaga badisay. Kulankii kale kasii horreeyay waa tii ogeen Real Sociedad Copa del Rey rafaadka ka mareen. Marka ayaga xitaa bandhig ahaan ma fiicna, calaamad su'aalo badan saaran ninkii macnaha Ancelotti ahaa. Marka kulan adagoo noqon doonaa, meel walba dhici doono. Tactical ma lagu kala badan doonaa mise individual? Haddii waxaad leeyahay bandhig shakhsiyeed ay noqoto, Real Madrid ugu caad, laakiin tactical waxaa aaminsanahay Arteta in uu macnaha tactical uu ku dili karo Ancelotti kulankan.
Shantii kulan ee labadani kooxood ee wada ciyaareen marka la fiiriyo dhammaan tartamadoo idil, hadda Arsenal shantii kulan ee ciyaareen dhammaan tartamadoo idil laba way badiyeen, saddexna bareejo galeen. Real Madrid markii loo imaado, dhammaan tartamadoo idil shantii kulan ee ciyaareen laba kulan waa laga badiyey, laba kulan way badiyeen, hal kulanna bareejo galeen. Ustaad Sakariya, markaad fiirisid shirka jaraa'id ee labada macalin hadda, macalin Ancelotti rigoratuuraha koowaad wuxuu ka dhigay kooxda Kylian Mbappe, kan labaad wuxuu ka dhigay Jude Bellingham, owalna Vinicius Junior ayaa koowaad ahay. Sidoo kale macalin Arteta wuxuu sheegay in kulankani ay taageerayaasha u imaan doonaan si sawaxan ay u siiyaan. Keliya wuxuu leeyahay taageerayaasha imaan doona garoonka Fly Emirates waa inay u imaadaan inay sawaxanna siiyaan, aysan u imaan inay ciyaarta fiirsadaan. Markaad fiirisid soo laabashada Thibaut Courtois iyo isbedeladuu sameeyey Ancelotti iyo macalin Mikel Arteta, maxaa laga filan karaa isleedahay, ustaadi?
Siduu Isloo sheegay, labadan kooxood hadda waqti fiican kuma jiraan. Sidoo kaletana daruufo kala duwanna way qabaan dhanka diyaargarowga ciyaarta ka hor, dhaawacyada iyo sidoo kale sadbaagada jira. Dhanka Arsenal oo kaleeto ma filayn dhaawac ama galaas oo kale uu soo gaarayo. Ben White inkastoo mar dhow uu soo laabtay, waxaa waa 100% asagana fit ma ahan. Dhinaca markii la fiiriyo Real Madridna, waxaa waaye goolhaye Courtois inkastoo soo laabtay, Valverde yaa shak ku jira inuu kulankan ciyaari karo. Daal badanaa kooxda ka muuqdo, laakiin anyhow waxaa aaminsanahay labada kooxood waxay heli karaan still ciyaartoy tayo wanaagsan oo kulanka go'aamin karaan.
Arteta sida uu sheegay sax waaye, garoonka Emirates factor weyn noqon doona haddii taageerayaasha ay soo jeedaan, live ay yihiin. Arsenal Champions League waxay qaadanaya habeeno qurux badan, Paris ay kale garoonkooda ku kala direen. Haddii Arsenal ay perfect night qaataan oo bandhig fiican la imaadaan, taageerayaasha garab istaagaan, wax la yaab loo upset way sameyn karaan si ani aaminsanahay. Kooxda Real Madridna culeysaa ka jira sidaa sheegtay, oo rigooradii Vinicius khasaariyo kala guuldaradii Valencia ay kala kulmeen. Haddana Ancelotti wuxuu dhahay markastoo Madrid ay culeyso gasho sida looga jawaab celiyo way yaqaanin. Weliba asagoo Vinicius difaacaya wuxuu dhahay habeen dambe waxaa ku kalsoon inuu bandhig fiican sameyn karo. Ciyaartooy tayo wanaagsan Real joogaan, marka kulan waxaa waaye oo la saadaalin karin. Ana waxaa aaminsanahay haddii jirto wax lagu kala baxaayo garoonka lugta labaad ay noqon doontaa Bernabeu qabaa. Habeen dambena kulankan waxaa isleeyahay kulan wuxuu noqon doonaa labada kooxoodba culeysada saaran isaga dejin karaan, oo isleeyahay at least barbaro kusoo idlaan karaan.
Barbara Nasriina, markaad fiirisid si guud kulankani maxaa laga filan karaa is leedahay labadani kooxood 19 sano kadib ay isku wajahayaan tartanka Champions League? Guriga Fly Emirates lagu ciyaara. Real Madridna waa kooxda keliya aysan ka badinin oo Ingiriiska markaana ka ciyaarta ayaa lagu leeyahay, waa kooxda Arsenal. Laba kulan ay iska hor yimaadeen, hal kulanna Arsenal badisay, kulanna bareejaha la galay. Bal si guud maxaa is leedahay 19 sano kadib Fly Emirates waa ka dhici karaa?
Waa mahadsantaha Cabdiqani. Horta waxaa u malaysaa labadan kooxood markii ugu dambeysay wada ciyaareen, horta ma Fly Emirates lagu ciyaaray mase garoonkii hore Arsenal ee Highbury?
Highbury lagu ciyaaray markii ugu dambeysay haddii aan qaldaneen.
Wax kastay Noqotaba, aad iyo aad, wax kastay noqotaba, horta mar kasto ay Champions League ciyaareyso waxaa jirta horta aniga hadalhayn oo badanaa khabiiradana ay igala siman yihiin aaminsanahay, oo ah Real Madrid inay stage gooni ku jirto, kooxaha kalena ay kusoo dabafeelayaan. Madrid si walbo ay ugu jajaban tahay markay imaado in astaanta Champions League la daaro, ma aqaan waxa kusoo degto, way isbedeshaa. Madridii dhibaneed ee Valencia toddobaadkan ay ka badisa maba ahanba. Si kastay ahaato, taageerayaasha Arsenal ma idin cabsi gelinayay oo markii ugu dambeysay Champions League isaga hor imaadaan oo 2006dii ahaydba, maadaama aad ka badiseen labadii lugood Real Madrid iyo Arsenal wada ciyaareen, haddana waxaan aaminsanahay ciyaartan waxay noqon doontaa haddii Arsenal ay badiso ay rajo u heli doonto Emirates inay ka baxaan ayagoo niyad haayo oo weliba natiijo walbo Real kula xisaabtami karo markay Madrid tagaan. Laakiin adduunka waxaa ugu xun haddii wax natiijo uu ku heli waayo gurigiisa iyo jamaahiirtiisa Arteta. Waxaan ognahay taariikhaha sanadihii ugu dambeeyey Real Madrid iyo kooxaha Ingiriiska ka dhexeeyey, taasoo xitaa haddii Arsenal bandhig fiican ee Champions League ka sameynayso mar walba noqon doono cabir taagan oo mar walba kooxaha Ingiriiska marka lasoo hadal qaado laystuso Madrid inay kooxaha Ingiriiska ka adag tahay, weliba sanadihii ugu dambeeyey, iska dheh 10kii sane ugu dambeeyey, dheh 5tii sane ugu dambeysay. Marka habeen dambe waxay noqon doontaa Arteta ma ka gudbi doonaa calaam su-aalka ah kooxaha Ingiriiska way adag tahay inay Madrid Champions League garaacaan, hadday noqon lahayd Liverpool aragnay markay iswajaheen, oo City aragnay, xitaa Chelsea aragnay. Marka ciwaan cusub u samayn doonaa Arteta habeen dambe inuu gurigiisa iyadoo Ingiriiska la joogo Madrid haddii uu ka badiyo, sheekada ciwaan cusub ay yeelan doontaa, weliba rajo fiicana gali doonta taageerayaasha Arsenal. Marka waxaan qabaa habeen miisaankiisa wato inuu noqon doono habeenka Emirates.
Jani, markaad fiirisid macluum Arteta, su-aalaha ugu badan ee dul saaran kulankani waxay noqon doonaan boosaska uu adeegsan doono bedelka Gabriel Magalhaes oo ahay difaaci ugu muhiimsanaayo kooxda Arsenal ka maqan iyo booska Lewis Skelly. Adigaan markaad fiirisid Lewis Skelly, maxaa kaaga muuqdo ciyaaryahankani sanadkani? Saddex jeer oo markaana kooxda Arsenal wuxuu ku lumiyey fursado waaweyn ay ku badin kareen, wallow kulan ka mid ah ay markaana 90 fogteen. Markaad fiirisid laba kulan ka mid ah roosuu qaatay, kulanna rigoorow keenay. Kulankii ugu dambeeyay hadda Everton rigoorow keenay, kulankii West Ham horyaalka ay ku seegeen kooxda Arsenal isagaa roose qaatay, kulankii Wolves roosuu qaatay. Dooqa Gabriel Magalhaes ee bedelka yuu adeegsan karaa is leedahay? Lewis Skelly maxaa kaaga muuqda adigaa markaad fiirisid?
Cabdiqani, adaa u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta kale, Islow, Ustaas Sakariya, weliba Nasriin. Markaa u imaado su-aasha ay weydiiday ah qeybaha dambe ee dhibaatada hadda ay ka haysato Arteta dooqa daafacyada. Horta Gabriel xilligaa Arsenal maysa filaynin inuu ka dhaawacmo, weliba kulankaa weyn iyadoo kusoo wajahan yahay.
Haddana Arsenal nasiib xumadooda, markuu xidig weyn usoo laabto, mid kalaa haddana sariirtii uu kasoo kacay sii jiifta. Marka sariirta saaka uu kasoo kacay oo isagii Magalhaes ku laabtay xilli xun. Dabcan waa calaama su-aal maskaxdiisa ku duugan noqon doontaa: ma Kiwior oo ciyaarsiin doonaa mise Timberkii oo kulankii lasoo dhaafa xoogaa nasiyey ayuu daafaca kula lamaaneyn doonaa Saliba? Waxaa waaye Arteta u taalla go-aanka u dambeeya inuu isagu ka gaaro. Sidoo kalena mar kale waxaa ayna calaama su-aal kusoo furmay garabka bidix wiilka yarkaa Lewis Skelly. Waa fiican yahay, nin dhalinyaraha hadda soo baxaya waaye. Dhibaatada weyn haysato waxaa waaye experience la-aanta haysato, meelaha qaar oo qaladaad aan loo baahnayn oo kale oo risk weyn oo gelayo oo kale, sidii hadda kulanku dambeeyey oo dhibcaha kooxdiisii ay lumisay. Haddii dhibcahaas ay kooxdiisa rigoorada ku keeni lahayna, maybe Liverpool xalay dhibcaha ay lumiday ay ka faa'iidaysan lahaayeen, Arsenal ay rajo yar soo geli lahayd horyaalka. Haddana mar kale ino waxay noqon doontaa Lewis Skelly miyuu ku adkaysan doonaa mise wuxuu fursad siin doonaa ninka kale xoogaa ka experience ron ee ciyaarta qaybidda markuu soo galay xitaa fursado fiican Arsenal u abuuray? Waa ognahay Rodrigo iyo weliba rag dhaqaaq badanaa garbaha u saaran Real Madrid. Realna inta badan kulankan sida sii muuqataba counter attack ay dheeli doontaa oo inta badan kubadda Arsenal ayadaa maamulo doonto. Marka counter attackgaas oo kale markuu imaado Rodrigo iyo rag oo badana, Lewis Skelly qaladaadkii oo kale waa laga yaabaa inuu galo ciyaartan oo dhan kale u rido. Marka Arteta ku xiran tahay dooqiisa siduu ka dhigan doono, balse waa su-aal weyn oo Arteta u taalo in kulanka Emirates uu ka faa'iidaysto. Haddii gameka Real Madrid oo nool ay baxdo oo bareeja xitaa ku baxdo, Arteta iyo Arsenal la u naxariisto.
Isla markaad fiirsid dooqyada difaaca ee Arsenal kulankani, su-aalaha ugu badan ee laisweydiinaya waaye oo waa la ogaay afar difaac dambe ee Arsenal waxa isku ogaay waaye, squadka Arsenal line upka waxa la isku ogaay waaye. Hadda su-aalaha ugu badan ee laisweydiinaya waaye: Timber muu ku celin doonaa Vinicius Junior? Ben White muu istaajin doonaa William Saliba? Lewis Skelly? Difaacyada Arsenal iyo halista weeryahanada Real Madrid sidee isku xakameyn karaan isleeda adihaan markaad fiirsid? Isla hadda Lewis Skelly saddexdii kulan uu sameeyey khaladaad dhammaan Arsenal dhibaatay ku noqotay, iyo kulankani difaacyada Arsenal weeryahanada Real.
Wallahi horta arrinta Lewis Skelly xoogaa waxaa u malaysaa inta qalad inta asiga macnaha uu qalad ku leeyahay inta refereeyada ay ku jiiftay, waxaa badan inta refereeyada ku jiiftay. Hadda penaltygii Everton oo macnaha laga dhigay penalty macquul maahan, soft waa xataa waa dhaaftay, penalty caadi loo dhigay maahan oo refereega iyo VAR macnaha ku haysteen laba qof oo isjiiday oo garab is haysatay, asaga waa lagu dhignaa, kan waa lagu dhignaa. Wax hadda la dhihi kara maan discipline xun maahan. Kulankii Wolvesna ogan inta macnaha red card u qaatay, laba red card, mid waa laga cafiyey, midkii oo kulankii waxaa la dhihi karaa West Ham kaliya qalad ah. Horta qofku markuu yaryahay mar walba experience noqona, laakiin hadda aan ciyaartoyda macnaha ugu kalsooni badanahay waaba markay noqoto ninka raacashadiisa banooniga inuu haayo, 1v1 kiisu ku fiican yahay mar walbna macnaha khibrad macnaha waa dhici kartaa, maadaama hadda 17 sano oo ahaa, hadda 18 sano oo galay, mar walba imaan karta. Laakiin ma umalaynaya hadda meesha cabsida ka jirto ama laga shakinaya in la bedelo in asu noqon doono. Kulleeto asaa lagu soo bilaabi doonaa. Sidoo kale Timberna ana waxaa rabi lahaa dhanka number 2 inuu kusoo bilaado Vinicius celi, maxaa yeele marka u fiirisid dhankan Real Madrid, macnaha cabsida ugu badan mar walba geesaha ka imaataa. Xataa Mbappe oo macnaha noobaha dhela xataa inta ugu badan geeskoo tagaa, marka qaarkii oo run in behind sameynaya ma inta kale ugu badan mar walba geeska imaadaan. Marka geesaha xoog in la saaraa muhiim. Marka Timber marka u fiirisid waa qof asna 1v1 ku fiican in raacashadiisa waxaas oo kale, number 2 gaas in loo daayo. Xitaa kulamada dadka wuxuu ku jiraa yellow hadduu qaato kulan kale maqnaan doono. Yellow wuxuu ku qaatan waxyaabaha la yaabay kamid ah kulankii Arsenal oo PSV todobada kaga badinaysay, Arsenal shan gool leh oo foora daahiyey. Haddii yellowgaas oo kulanka haddii uu qaato kulanka dambe maqnaan doono. Yellow malaacin oo kulankaas kusoo qaatay waaye. Kooxdaas shan ay leedahay, waqti inay dhameysa ma baahnin, foorada hadduu bogsi lahaa meeshay ku dhamaaleed. Marka waxyaabaha xoogaa marka discipline xumadaas oo kale iyo Arsenal hadday iska ilaaliso. Dhanka haddii oo soo jeesan Gabriel booskiisa, laba arrin noqon doonta. Mid ah Saliba in LC booskan LCB ga sida France u dheelo kale oo Ben White lagu soo lamaanayo, haddii Ben White 100% u fiican yahay. Haddii kalena Kiwior la iskaga soo aadiyo mar walba. Horta Gabriel wixiisa markii Arsenal banooniga haysatana oo kornooyin haddii la helay waxaas mar walba la tabi doona, leadershipkiisa mar walba la tabi doona, qofka sidiisoo kale lama helay. Laakiin waxaad leeyahay cabsida ugu weyn Real Madrid maadaama geesa ay tahay dhexda, waxaad leeyahay waa la maareyn karaa Kiwior iyo ninkan iyo Ben White labadooda kii ciyaaraba. Waxaad leeyahay dhibaatada ugu weyn ma ka imaan doonto. Waxaa muhiim Arsenal qaab ahaan sida u ciyaarta iyo geesahaas Vinicius iyo Rodrigo, Mbappe, geesahaas sida isaga ilaaliyaan xoogaa dhexda. Micnaha marka u fiirisid kooxaha striker halis haysto, target man haysto kale, dhexda xoogaa dhibaato badan noqonay difaaca center back markii loo fiirina, maadaama nimankan geesaha inta ugu badan ay ka shaqaystaan, geesahaas in la iska ilaaliya Arsenal xooga ay saartaa muhiim aad leeyahay.
Ustaad Sakri, isla wuxuu leeyahay Kiwior haddii lagu soo bilaabo wax dhibaataa problem noqon kara. Booska Gabriel ma kula tahay adihan Kiwior inuu xalin karo halista markaan Mbappe ugu imaan karo Rodrigo markaad fadhisid?
Simply ma xalli karo, waa la ogyahay. Kiwior waa ninka ugu nugul waa Arsenal markuu u ciyaarayo, aad u jilcan yahay. Laakiin haddii la waayo bedel kale, option kale, marmarka qaar waxaan qabaa ciyaartooyda ase xitaa waxay u tahay fursad u noqon kartaa inuu ka faa'iidaysto kulankan oo kale, platformka inuu si fiican u ciyaaro. Keligiisna maaha mas-uuliyadda ma saaran, waxay ku xiran tahay ciyaartooyda qadka dhex ciyaaraha Declan Rice iyo Thomas Partey oo laga rabo mar kastaba inay protection u sameeyaan, iyadoo la ogyahay inuu Magalhaes kaa maqan yahay. Haddii ay dhacday in Jacob kuwa lagu soo bilaabo, waxaa waa sida u ciyaaraan ay ku xiran tahay ciyaartooyda qadka dhexe number 6 dheelaan si u caawiyaan ay ku xiran tahay. Tan kale, ciyaaryahankan horta dheeshiisa ma xumo oo build upkiisa uu fiican yahay. Keliya weakness uu leeyahay waxay tahay Premier League dhibaya. Anigu waa arkay oo physical demanding ah, laisku dhacayo, lisriixayo. Laakiin haddii Champions League oo qaabka loo ciyaar u dheesho, maba ahanba qaab oo lisriixi iyo I think waxaa isleeyahay Jacob Kiwior kulanka
Xirka dhex galo wuxuu ku dhib qabaa inta soo qaaday kubadaha koro, kubad walba oo koro ma uu ku guuleysan karo. Mid la yaabay siduu dheeri ismalaha.
Aad iyo aad. Marka waa isleeyahay waa kasoo baxsan karaa ani, laakiin waxaan qabaa hadduu White uu fit yahay, macalinku ma soo bilaabo White iyo wuxuu ciyaarsiinaa Saliba iyo Timber. Waxaa isleeyahay Lewis Skelly iyo Raya hadday iskaashadaan, Arsenal difaacooda waa fadhiyaa. Issue kaloo weyn oo inaa iftiimin rabaa waxay tahay Real Madrid ba difaacooda aad u baaba u yahay, sababta ah set piece iskama ilaalin karaan. Ciyaar kastoo laba gool, hal gool laga dhashaa, aaday difaacooda u furan yahay. Marka aniga waxaa isleeyahay Arsenal oo gooldhalis ku adag yahay iyo Real oo difaacooda furan yahay, Arsenal advantage u jirta habeen dambe oo at least ku dhalin karaan hal ama laba gool, sababta ah koox oo gool laga dhalin kara u baxaya Arsenal set piece kana ku fiican yihiin, si kalena Madrid difaacooda baaba u yahay. Marka meeshaas Arsenal fursada ugu jirto.
Nasriina, soo laabashada Saka saameyn ma ku yeelan karaa isleedaha kulankan? Hadda Arteta wuxuu ka dhawaajiyey shirkii jaraa'id inuu markaan 100% Bukayo Saka uu yahay ciyaaryahanada kusoo bilaabanaya kulankan. Difaacyada Madrid hadda, Real Madrid Tchouameni ka maqan. Arsenal waxyaabaha la yaab kale waxay tahay inuu next match ku maqnaan doono Raheem Sterling, halka Tchouameni oo next match ku maqnaan doono. Markaad fiirisid halista Bukayo Saka iyo halista Mbappe, labada difaac sida ay markaan isugu falgalaan markaad fiirisid.
Cabdiqani, horta waa mahadsan tahay. Waxaan daawan doonaa ciyaar horta natiijo ahaan aan lasii saadaalin karin marka loo fiiriyo taya ahaan labada dhinac, weliba Madrid oo ahayn Madridii awoodda badneed, Arsenal oo dhaawacyo ay ku jiraan. Laakiin wax weyn waaye in uu Saka dib uga soo laabto ama Arteta uu Saka dib u helo. Waxay u noqonaysaa xataa ugu yaraan magac weyn ee taageerayaasha Arsenal niyadda ku degsan karaan, ugu yaraan inuu garoonka ugu jiro maanta. Marka garab laga hadlo, Madrid waxay haystaa kuwo ka mid ah garbaha ugu fiican xilligan kubadda cagta, sida Vini oo kale, Mbappe oo kale. Haddii Mbappe habeenkiisa ay noqoto habeen, yani waxay ka mid tahay habeenada waaweyn ee magaciisa la xusi karo. Marka sidoo kalena waan ognahay saameynta Saka Arsenal uu ku leeyahay inay la mid tahay saameynta Vini uu ku leeyahay Madrid. Marka balanceiga ciyaarta xataa aaday u ilaalinaysaa, balance ahaan ciyaarta aaday u ilaalinaysaa in uu Saka ciyaarayo. Weliba tababar Arteta ciyaarta ka hor uu sii xaqiijiyo Saka inuu ciyaarayo, waxay la micno tahay in taageerayaasha xataa aysan ka niyad jabi karin ciyaartaas inay tahay ciyaar daawasho leh. Marka waxaan qabaa ciyaarta balancegeeda wuu fadhiyaa, dhaawacyaha iska jiraan, laakiin balancegeeda wuu fadhiyaa. Saka ciyaaristiisana wax weyn waaye.
Arrinta Mbappe markaad fiirisid difaacyada Arsenal, saddexdan weerar difaacyada Arsenal oo su-aasha u badan hadda ay taagan tahay.
Horta Mbappe waxaan xasuustaa kulamadii ugu horeysay ee Real Madrid uu ku cusbaa inay ahayd yani in la gaaro xitaa heer laisweydiiyo kan ma yahay Mbappehii rasmiga ahaa ee Madrid ay ku riyoon jirtay sanadihii ugu dambeeyey, mase magaca Madrida ka weynaada khalkhalkii uu seasonka uu ku bilowday. Laakiin hadda kooxdii uu dhowaan imaaday in laga dhigo rigoor tuuraha koowaad, isbedelkii uu sameeyey, qaabkuu moral ahaan usoo laabtay, waxay ka dhigaysaa in difaacyada haddartaan kooxaha Yurub ay xasuustaan kani inuu yahay Mbappihii kooxda PSG sanooyinka hor dhabarka ku wadi jiray. Marka mar walba uu Mbappe Madrid u ciyaarayo, halisteeda way wadataa. Ugu yaraan xitaa halista yani yay noqonin meesha yani filasho weyn xitaa haddaysan jirin, haddana mar walbo Kylian isma bedelin inuu yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu saameynta badan xilligan kubadda cagta. Marka saameyn xooggan ay ku yeelan kartaa. Of course difaaca Oo Arsenal oo dhaawacyo uu ku jiro, khibrad badan aanan jirin. Hadda wiilkan lagu dhegan yahay Kiwi oo kale, marmarka qaarna way ku toosi kartaa oo habeene waxaa jira ciyaartooy badan. Hadda waxaan xasuustaa wiilkan yaroo Barcelona oo La Masia kasoo baxay, hadda dhow 18-ka noqday, magaciisa iigambi dhib mala, laakiinse Cubarsi, aad iyo aad. Cubarsi markii la baranayo waxaa lagu bartay kulan Champions League, ciyaartooy waaweyn oo magac ku leh, khabiiro ah. Lama filayn wiilkaas da'da yar inuu waxaa samayn karo. Marka xitaa waxaa laga yaabaa Kiwi oo haddeertaa la dhaliilaayo oo laleeyahay kubadaha set pieceska kuma fiicno, qaybta madax waa looga wanaagsan yahay, qaladaadkiisaha badan laleeyahay, waxaa laga yaabaa xitaa inuu naga yaabsado. Waxaa laga yaabaa inuu sameeyo habeen aan macquul ahayn. Waxaa laga yaabaa Kylian inuu celiyo. So marka wax walba way dhici karaan, macquulgalna way noqon karaan.
Asad Jani, markaad fiirisid meelaha ugu badan ee aad lagu murmursan yahay waa labada kooxood meelaha ay ku kala fiican yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin Arsenal waxaa looga fiican yahay weerarkii, golaayaha iyo difaaca. Dadka qaarna waxay leeyihiin Arsenal difaacooda waa fiican yahay. Hadda markaad fiirisid labada kooxood, halkee ku kala fiicnaan karaan is leedahay? Hadda Opta markaad fiirisid, 41% guusha wuxuu siinaa Arsenal, 31%na wuxuu siinaa Real Madrid. Saadaalintaada adoo ku darsanaysid iyo labada kooxood meelaha ku kala fiican yihiin is leedahay adi ahaan?
Iyo horta Real Madrid, Ustaas Chris soo sheegay, factor taagan oo waxaa jiro set pieceska aad ugu liitaan kulamada ugu dambeeyey, oo mar walba oo set piece lagu helo uguna hal gool laga helayay, sida kulanka hadda u dambeeyo Valencia xitaa ku dhacday. Arsenalna waxay ku wanaagsaneyd set pieceska, inkastoo kulamada u dambeeyey Premier League lagu fahmay oo kooxihii Ingiriiska oo dhan ay wada fahmeen, dabadeedna Arsenal ay ku adkaatay inay set piece dhaliso. Laakiin haddeertan waxaa is leeyahay way ka faa'iidaysan karaan Real Madrid oo u diyaarsaneen madaxii koornooyinka ee Arsenal ay aad ku jecleen. Laakiin waxaa ka maqan haddana Arsenal ninkii specialistaha ku ahaa ee ugu halista badnaa markay noqoto set pieceska. Marka Arsenal waxaa is leeyahay haddii more ku dadaalaan inay set piece ciyaarta ay soo qaataan, Real Madrid goolal way ka heli doonaan. Real Madridna waa in badan, inta badan waa kooxaha furan oo waxaa waaye goolal laga helo, laakiin ayadana fursad meel aan jirin la ogeyn ayay daqiiqad walba abuuri karaan oo gool kaaga dhali karaan. Waana waxyaabaha miracleka ay mar walba Champions League ay sameeyaan oo ayadoo la filaynin ay soo laabtaan. Marka Arsenal waxaa leeyahay kulankan haddii ka faa'iidaysan weeyaan oo gurigooda ay joogaan oo ugu yaraan Real Madrid goolal inta ka helaan shabaqoodana ka ilaashan waayaan, dabcan natiijo iskaaga dhow 1-0 ama draw oo kalaa ay baxdoo kale, Santiago Bernabeu way adagtaa Real Madrid buuqiisa si ay uga soo baxdo. Kooxa badan oo Ingiriis halkaa tegey sanadii lasoo dhaafoo dhan waa lagu soo jarjarayay, horyaa laga soo reebayay. Manchester City waqtigeeda ugu fiican ku jirta xitaa halkaa waa kusoo dhibtoonaysay. Marka Arsenal fursadda ugu weyn waxay hortaallaa habeen dambe oo gurigeeda ay joogaan, niyad fiican hadda ay hayaan, starkooda usoo laabtay. Arsenalna intee ka liidataa markii la yidhaahdana, inta badan waa weerarkaa la dhahaaho, macnaha kubadaha caadiga ay soo dhisayaan halis badan ma lahan, sababtoo ama haystaan striker dilaa ah. Keliya waxa hadda ay goolalka sugayaan waxaa waaye Saka oo garab ka imaanayo iyo Merino oo madax iyo wax soo raadinayo. Marka Arteta ku xiran tahay kulankaas, ma Trossard sagaal ka dhigan doonaa mase Merino number 9 kasoo dhigan doonaa, waa in calaama su-aal kale waxaa waaye la sugaayo. Overall marka waxaa is leeyahay Arsenal kulankan goolal way heli doontaa. Sidaas si lamidana daafaca Arsenal hadeertaan aadka loogu kalsoonayn, xidigii ugu muhiimsanaayo uu ka maqan yahane, ayna waxaan isleeyahay goolal way heli karaan Real Madrid. Natiijadeeda haddaa sii qaatan, waxaan isleeyahay ciyaartan waxaa ii muuqata inay kusoo dhammaan doonto draw 2-2. Ciyaar waxaa la daawan doonaa oo fantastic.
2-2 ayuu qaata. Markaan isla haddii aan u imaado Henry, wuxuu leeyahay markii 2006dii aan ku aadayna Real Madrid, dadka dhan waxay qabeen in ay Real ay badin karto, balse waa is aamina, ugu dambeynna waa ka badin. Cabsida Real ee hadda xilligaasi, hadda markaad fiirisid, cabsi badan ee Real laga cabsan karo hadda ma jirta is leedahay oo Arsenal uga cabsan karta Real Madrid? Tan kale, arrintuu sameeyey Arteta kulankii ugu dambeeyey ee Everton ee xoog inuu saarayo Champions League, eed ma ku yeelan karaa hadduu championka waa inaa is leedahay adigaan?
Wallaahi inuu Champions League saara macnaha duruufta keenta maahane, haddii oo Realka dan macnaha jiri lahayd oo dagaalka weli furnaan lahaa ma u malayn. Laakiin mar haddii gapka oo intaas oo noqday, probability horyaalka ay ku qaadi karto uu yaryahay, dhaawaca kulankii Fulham soo galay, soo shaxada kusoo galay. Soo marka waa inaa marka ku xisaabtantid waa marka xaaladdaa keenta ma ahayn wax asiga oo kala doortay ma ahan oo horyaalkii marka u fiirisa Liverpool dhibcaha ku haysay iyo meesha loo jirto, taasaa keenta isleeyahay midda kulanka Everton inuu isku shaanay sameeyo qasabeen ahayd inuu isku shaanay sameysay ciyaartoyda qaarna minutes.
Islow, haddii aan ka dhex galo, Haddii uu championkii waayo, horyaalkiina waayo, sanad saddexaad uu baxo koob la-aan, eed soo kuma noqonaysa isa naftigiisa?
May, eed no, eed guud mar walba way jiraysaa oo sanadkan maxaa koob u qaadi waysa, laakiin hadda macnaha horyaalkii maxaa ugu hayso Champions League macnaha xoog u saartay, macnaha mid lagu qabsan karaa maahan, maadaama horyaalkii already oo tagay. Haddana sanadkan xoogaa excuse haysaa marka oo fiirisid xaaladaha kooxda qabsaday iyo weli meeshooda oo ku jiro oo ku dagaalamayo. Weli dad qaar waxay aaminsan yihiin in sanadkan ammaan oo mudan yahay. Midda su-aasha mudan waxay aamin tahay, sanadkii saddexaad dagaalamaysid, wax koob ma qaadin, mid lagu haystaas waa. Laakiin sanadkan haddii loo fiiriyo duruufaha jiro iyo meesha weli oo kooxda uu ku hayo, ase ahaan aniga dadka waxaa ku jiro horyaalka marka bilow ahaa ku kacsanaa, laakiin markay dhaawacyadan dhaceen iyo xaaladdu jirtay iyo waxaas iyo oo weli oo meeshan oo ku jiro, aniga waxaan aaminsanahay sanadkan xoogaa ninkan in oo xoogaa manaha mudan yahay in lagu amaano. Maxaa yeelay macallimiinta qaar oo kale xaaladahan markay ku dhacaan kooxda lixaad, toddobaad, sideedaad meelahaasi ka dhacda, macallimiin waaweyn xitaa ku dhacday. Pep Guardiola hadda ku dhacday oo ninkii Rodri markuu ka dhaawacmay waa tii arag meesha Man City ku dhacday. Koox qaar oo kale dhaawacay nooca marka dhacaan, marka inuu meeshaas uu kusii hayo amaan uu ku mudan yahay. Laakiin midda su-aasha mudan waxay tahay, 3 sano aad dagaalamaysid, weli xitaa koobka maxalliga xitaa maxaa u keen lahada? Koob la'aantaas mar walba calaamad su-aal saaran waaye, pressurekaasna mar walba uu jira. Laakiin sanadkan markii loo fiiriyo wuxuu mudan yahay amaan uu mudan yahay markii loo fiiriyo xaaladaha kooxda qabsaday iyo sida ula macaamulay iyo weli meeshuu joogo oo quarter final Real Madrid kula dagaalama oo kale, horyaalka weli kaalinta labaad ku jiro. Ma xumo, laakiin waxay xumaanaysaa wixii macnaha awal la filinaya horyaalka markuu bilaabanaya Arsenal wax laga filinaya haddii Man City meesha ka baxdo sanadka koob inay qaadayso, inay favorite tahay, waxyaabihii oo dhanba. Haddii markaas loo laabto horyaalka bilowgiisi, xaaladdu way ka duwanaanaysa, laakiin xaaladda hadda lagu jiray way ka duwan tahay isleeyahay, xoogaa taasaa keenaysa. Marka midda kale aad dhahday Real Madrid xilligaas horta Galactica ciyaartooyda fiican ahayd, laakiin Champions League sideeda way ku dhex qabsanadahaas 2003dii wixii ka dambeeyey waxa waa dhibaatooyin waxay haysatay Champions League, mar walbaba 16-ka sideedda mar walba isaga haraysay. Markaasna mar walbaba Arsenal marka u fiirisid hadda kuwii yar waxaasaa ka sheekeynaya Arsenal difaacyada markaa dadku dheelaya Senderos iyo Firmino trade ilaa iyo waxaase macnaha ee Real Madrid labada kulan gool kaga dhali waayeen oo Raul wadato, Zidane wadato, Guti wadato, waxaas oo dhan wataan, David Beckham wata. Laakiin Real taas itan waxay kaga duwan xoogaa Real xaalado mar waxay gashay oo sanadahaas dhexe ay ku jirtay oo mar dad qaar waxay dhahaan laacibiinta meesha hadday ku bataan dhibaata iska haysato. Waa tii Champions League mar walba la iska reebay ilaa iyo 2009kii, waa tii dhibaatada ku qabeen. Mourinho markuu yimid waxyaaba ku faana waxaa kamid ah wuxuu oo dhihi jiray 7 sano, 8 sano ayagoo semifinal u tagin anaa semifinal geey. Marka Reashaas xoogaa laacibiin way ahayn, laakiin tan hadda waa ka duwan yihiin. Reashan hadda waxay barteenba meesha ugu dhow ay tagi karaan final, semifinal inay tahay, bahalka dhan uu fudud yahay xoogaa. Marka caabuuni haystaan oo way ka duwan tahay. Laakiin sida Henry oo sheegay, ciyaartoydaas marka u fiirisid Arsenal oo difaacyada u joogay iyo kuwan hadda difference weyn u dhexey. Laakiin Arsenal weerarkaas markaas Henry oo wadatay oo one of the best ahaa, maxaa la dhahay, weerarkooda waa fiicnaa, wingback oo macnaha oo cabqari ah oo Reyes oo kale markaa u fiirisid weerarka markaas waa ka dhisnay. Marka kulanka mar walba kulan adag noqon doona. Real niyo mar walba ugu dambeyn horta mar walba ayada ugu adag, laakiin ana waxaan leeyahay Arsenal inay Real hadda iska celin karto oo xoogaa khibradaas iyo waa lagu dili doonaa. Real sidoo kale 90 waxay awoodaa 80 daqiiqo inay hurdo, 10 daqiiqo kulan ku bedelo. Dhibaatooyinka ee macnaha Real marka loo baxay leedahay waxay tahay 80 daqiiqo iska inaad iska saarnaatid, 10 daqiiqo kuusoo kici karaan. Mbappe form iska soo galaa, Vinicius form soo galaa, out of nowhere dhag waaba lagu dilay. Intaasay marka dadku dilaan haddii wax sadcin. Aan waxaan isleeyahay kulan oo fudud macnaha dhici doona, Arsenal kulanka inay badan doonto, 2-1 ku saadaala.
2-1 ayuu ku saadaaliyay markaan islo. Ustaad Sikri Cabdi, adoona soo koobaysa, markaad fiirisid arrintii uu sameeyey macalin Mikel Arteta oo ahayd inuu xoogga saaro Champions League oo horyaal ka soo jeedsado, haddii uu championkiina waayo, eed ma ku yeelan karaa ciyaartaana? Maxaa ku saadaalinay?
Horta waxaa dhici doona lagama hadli karo, wixii dhaca waa u joognaa. Waxaan soo aragnay ciyaarta Everton barbaraa uu galay, kolley dana macalinka biday. Anigu waa qabay inuu ciyaartooydiisa ciyaarsiiyo, sababta dadka qaara waxay dhahaan Real Madrid wax ma laga keenayo, laakiin Real Madrid wax waa laga keeni karaa. 180 daqiiqo waa laba lug, haddee perfect plan Arsenal la imaada waa kasoo bixi karaa. Laakiin Liverpool se horyaal kaga qaadid waa in Liverpool at least afar kulan laga badiyo. Waa marka ixtimaalkaas waa aad u adag yahay. Saas darteed marka ciyaarta Everton dhibcaha u lumiyey, ani waxaan qabaa midda kalena haddii xataa uu keeni lahaa shaxdiisa dhammaystiran Arteta kulankaas, waxaa loo arkay inuu mar walba baraaji ku dhamaan lahaa, macnaha Everton adag tahay in laga badiyo. David Moyes baryahan form fiican uu ku jira. Marka taas Cabdiqani laguma eedeyn karo macalinka. Horyaal awalba sii dhinta uu ahay oo hadda xataa uma malaynaya inuu Arteta diirad saaraa kulanka soo socda. Xataa Brentford Arsenal la ciyaara, hadduu Real natiijo fiican ka helo ama uusan ka helinba, mar walba wuxuu ka fikiraa ciyaarta Real uu ka fikiraa, uu xooga saari doono labadaas lug. Haddaa usoo laabto kulanka oo
Ustaadi, waxaa ka hadlaa koob la'aanta, dhinaca koob la'aanta. Horyaalkii waa kasoo tagtay, championkii xoogga soo saaratay, koob la'aanaa baxday 3 sano xiriira adigoo kooxda soo dhisaysa. Taasoo eed ma ku noqon karta iga naftigeeda markii laga soo tago baahida inay tusto inuu horyaal ka haro?
Horta markii waa jirtaa eedeyn guud way jiraysaa, sababtoo ah Arsenal hadda marxalad waxay joogaan inay koob qaadaan lagu xisaabtamo.
Laakiin xilli ciyaareedka fiiri, markaa fiirisid Manchester United, Manchester City, Chelsea, kooxaha dhan Premier League waxa waa naadi fiican maba jirto. Waa ayaga Arsenal, waa Liverpool keliya ka fiican. Marka taas hataa wuu ku fiican yahay macalinka, duruufaha kooxahaas ay galeen mid ka daranna wuu galay. At least koobka markii laga soo tago, Arsenal Arteta meeshaan ku hayo. Tan kale aan waxaan qabaa seasonkan Arsenal wuxuu xumaan karaa oo keliya haddii ay dabcan waayaan Champions League, oo isle labadan lug Real ay ku xiran tahay. Arteta ka hor dhicin Cabdiqani, macalinka isla mar guuldarraas siinaysaa iyadoo labada lug natiijo soo bixina fashilinaysaa. Let's wait marka.
In adeegkiisa la yaabana bis.
Chance aan siino 180 kadib ogaana Arsenal xilli ciyaareedka haddii Real reebto, markaas aniga waxaan dhihi karaa fashil waaye, laakiin still wuxuu ku dagaalamo haystaa Mikel Arteta. Ciyaartan haddaa usoo laabtan, waxaan qabaa inuu barbaro kusoo ilaan karto 1-1, ama dareen ahaan waxaan qabaa Arsenal badin karto saas, laakiin still 1-1 alla inuu kulanka kusoo ilaan karo.